كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه.
Laba nin baa walaal ahaayo, ninna bakhayl buu ahaa, ninna waxbuu bixin jiray. Markaasuu dhowr jeer ku war walaala wax bixi, waxba Alla ku siiyey. Markaasuu uga taag waayey bakhaylnimadii. Maantii dambe wuxuu damcay inuu tusaale siiyo. Ware hebelow ina keen buu yidhi. Meel macmacaan la ama maqaaxi bay yimaadeen. Markaasuu maxaad haysaa? Shaah iyo sharaab iyo caano, saddexdaaba keen buu ku yidhi. Waa la soo dhigay, walaalkiina waa fadhiyaa. Markaasuu yidhi hoo walaal, waa maxay? Waa shaah iyo qabso. Wuu qabsaday. Koobkii labaad buu soo qaaday sharaabka ahaa, hoo buu yidhi walaal qabso. Wuu qabsaday. Koobkii saddexaad buu soo qaaday, hoo buu yidhi, xaggeen ku qabtaa buu yidhi. Haddaad wax bixin lahayd buu yidhi walaal, Ilaahay risiqiisu saasuu kuu kor joogaa. Labadii gacmood baa saa ugu haystaa, maxaa ku soo gelaya? Kii ku soo geli lahaa waa sida koobkaas oo kale buu yidhi, halkaa kuu yaalla. Haddaad iminka labadan koob mid bixiso, kan baad soo qaadan lahayd buu yidhi, ilaa saddex gacmood ma lihid. Marka haddaad wax bixiso, risiqa iyo sadaqadu way ku dul taagantah, way ku dul taagantah, ma ujeedaa? Haddaad laakiin xisaab isku dhufsato oo tiraahda intaad calculator qaadatid intaas isu gee, almost waxaa ku noolaan kartaa 70 sano, 60 sano, cidna waxba ha siinin, maalintii intaa dhag dhag isku dhufsato, waa khatar cadiim. Soomaalidu waxay ka sheekaysaa nin la yidhaahdo Faarax Been Tirsaday. Faarax Been Tirsaday wuxuu ahaa nin lexjeclo badan oo bakhayl ah. Bakhaylku moogtay baraka male sidiisaba, bakhayl ah buu ahaa. Lacag buu shaqaystay xoogaaya, markaasuu yidhi xisaab buu isku dhuftay. Marka xisaabtuu isku dhuftay waxaa u soo baxday 70 sano oo hadda kabacdi ah inuu ku noolaan karo. Baashiisuu meel ku xidhay, qofna shilin kama siin, mid baktinaya, mid buka, mid baahan, mid aradan, shaqadiisa maa isaga. Ninkan xisaab baa u taalla meesha. Ilaahay qadarkii 70kii sano waa dhammaadeen. Muxuu islaa ilaa 70 baad noolaanaysaa moogta. 70kiina waa dhammaadeen, isagiina waa noolyahay, abaal lama dhigan, shilinna ma hayo. Aqalada intuu tago albaabada gargaraaco ayaa marka laga furo, waayo war waa Faarax Been Tirsaday, waxay dhiibi u dhihi jiray. Ninka beenta tirsaday waxay dhiiba, waxbaa la siin jireen, lagu dayan maayo, inkaar buu qabaaya, lagu dayan maayo, waa la siinaya. Marka qofka bakhaylka ahi ogow, waxaad haysato iyo kaan wax haysan Ilahay waa u simantihin subxaanahu wa tacaala. Marka inaad wax la bixiyo wila waqtigan hadda la joogo.
على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى.